Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Rashiid Cabdi. Waxaan ahay siyaasi magaalada Garissa County, horeyna u tartamay aqalka senatorka. Waxaa meeshan u joogaa oon rabaa inaan cambaareeyo dhibkii loo geystay reer Lagdera constituency ama degmada Lagdera, tuulada yidhaahdo Quuri oo hoos imaato Ceeldheere, inay 100 neef oo geel lagu qaaday oo dadka meeshaa degan dhib loo geystay ayaan rabaa inaan arrintaa ka hadlo. Waa arrin wax badan soo noqnoqotay, waa arrin mar badan arrin dhac iyo dilba loo geystay dadkeena reer Lagdera. Madax ayaan leenahay siyaasiyiin hadda xafiisyo ku jiraan, ay ka mid yihiin MCA-ga Banaaney laga soo doorto, MCA-ga laga soo doorto Madogaashe, MP-ga laga soo doorto Lagdera, governorgeena Garissa County iyo senatorka Garissa County, ooba si loo doorto wax mashquul ama arrin ku saabsan Garissa County ama isku mashquulinayn. Women repta naftirkooda waa mas-uul saaran, la rabo inay ka hadlaan. Waxaan leenahay dadkeenan reer Lagdera way dhibaataysan yihiin. Arrintaas ayaana xanuun ii geysay inaan ka hadlo, anoo ah siyaasi magaalada u dhashay kuna leh cod inaan ahay. Okay. Go. Go live. Ree Lagdera constituency waa dadka shacabka reer Garissa County. Isiolo County nagama wadanisano. Kaarka aqoonsiga kibaandhaha ee dadka Isiolo County leeyihiin ayayna leeyihiin reer Lagdera. Waxaa keenaya in maalin walba reer Lagdera la gumaado, xoolahooda laga qaado, dadkooda la dilo, oo hataa qaarkood marmar meydkooda loo diiday inay xawaashaan, aniga garan maayo. Siyaasiyiinta magaalada waxaan leeyahay, warniyow, yee noqonin maalin walba markaan kuura raadsanayna inaan ummadda tuulo walba iyo degmo walba ay degayn inaan u tagno, cod weydiisanno, waxay alla wixii dhegahooda jecel yihiin inay ay maqlaan aan u hadalno, aan dhahna hataa waxaan niga ridaynaa ama niga difaacaynaa ee dadka dhibka nigu hayo. Markii lasoo galana la iloobo. Arrintaas arrin aad u foolxum waay. Maxaa yeelay ninka siyaasiga ama ninka madaxda waa inuu dareen leeyahay dadka u danqanaya. Yay noqonayn siyaasa iyo been dadka loo sheego. Waxaan leeyahay waddanka nin laga leeyay ma laha. Isiolo County waxay ka tirsantahay Kenya, Garissa County waxay ka tirsantahay Kenya. Maxaa keenay inay reer Lagdera la dilo, xoolahooda la qaado, meydkooda hataa loo diido inay xabaashaan? Waa anaga madaxdeena jileec ama laga arkay wax tarmaxumadooda laga arka waay. Waxaan aad rabaa inaan oga hadlo saddex qof oo awood ku leh, awood baarlamaan iyo awood dowladnimo ku leh, ay kala yihiin MP-ga Lagdheera laga soo darto. Waxaan leeyahay, mheshimiwa, dadkan waa dadkaada, baarlamaanka gee, arrintooda ka sheeg oo madaxweynaha arrintaa la socodsii. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo governorga laga soo doorto magaalada Garissa County. Garissa County adaa maanta madax u ah. Boundaryga Garissa County Boodaa ilaa Banaani aday ku hoos imaataa. Hadda col baa jira, dad baa xoolo laga qaaday. Maalin hore geel baa laga qaaday. War haddana na soo gaara wuxuu sheegaya in laga qaaday maanta ari 300 oo neef ah oo laba nina lagu dhaawacay. Adiga Mombaasaad iska jirtaa oo aad leedahay shir baan la qabaa wasiira. Adiga ma dadka Mombaasaad madaxa u taho oo aad hoteelaad ku raaxaysani? Dadkaada shacab ma waxay ku dhibaataysan yihiin Lagdheera? Mise Lagdheera kuwii codka ku siiyeen maaha miya?
Dadkaada, dadka aad matalayso Lagdheera inay ka mid yihiin soma ogid? Waxaan kaloo rabaa inaan codkay inta oga diro ninka la dhaho Senator Cabdul. Shalay diyaaradaad ku wareegaysay Lagdheera oo dhan oo degmo walba iyo tuulo walba aad tegaysay, maanta xaggee jirtaa? Si laguu soo doorta awaaraa jiraa, col baa jiraa, sixir barar baa jiraa, buundada ama bridge-ka Gaaris maa soo gudbin. Yaad madax u tahay? Yaad madax u tahay? Senator baa leedahay, mise waxaad u malaynaysaa kursiga senator inuu Nairobi bis ku ege? Dadkaadaa madax u tahay. Haddii ay kugu adagtahay xilka aa hayso senatornimada, iska soo casil. Rag magaalada u dhashay oo mathali kara ayaa jira. Waxaan rabaa codsi aan u dirahayo wasiirka difaaca, Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale. Waxaan leeyahay, maanta awood buuxa ayaa leedahay. Madaxweynaha William Ruto ayaa toos aa wada xiriir u leedihiin. Mheshimiwa, haddaad hataa siyaasadda iska casishay oo maanta xil wasiir qaaday, dadkaada way kuu baahan yihiin. Arrintan waxaa laga qabto, arrintan waxaa laga qabto soona noqotay, soona noqotay, maanta, shalay, beri, maalin walba taagan. Ummaddan Lagdheera maxaa loo iloobay? Su-aasha meesha tahay waxaa waaye, ummaddan reer Lagdheera waxa loo iloobay hana loo sheego. Aniga waxaan u taagay mar walbo dadkayga dhib walba oo haysta inaan ka hadlo. Maxaa dareen baan u leeyahay? Shalay baan cod weydiisanaya ilaa iyo dhulkaas Lagdheera markaan aan ku maray, dhibka haysta oo colku u geystay ilmaha hataa waxbarasho aan aadaynin oo ay qaxooti ku noqdeen magaaladooda iyo tuulayaashooda. Laakiin kuwii xafiisaha ku jirana maalinkay xafiis soo galeen arrintan way ka seexanaan. Maxaa dareenka naga qaaday? Waxaan kaloo rabaa inaan inta aan codsi uga jeediyo anoo afka luuqadda Ingiriiska ku hadlayo oo leeyahay,